Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday inay wada hadlaan maamulkiisa, maadaama uu shaaciyey inay ka dhexeyso xurguf siyaasadeed. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf.
Dhib badan ayaa jira, isqoonsi badan iyo mashaakil iska aad moodo maaragtay dagaal cidiyaha hoostiisa oo tiro badan oo waayaha dambe jiray. Ilaahay ha naga dhajeeya horta marka ugu horreysa. Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono. Khayr Allah siiyo degaan leeyahay dadka, wax fiican baa ka imaan doona shirka kan. Dowladda federaalka xoogaa iyo anaga waxbaan kala tirsanaynaa. Ayaan dhaweydun waad maqasheen dhibaatada meesha ka dhacday. Waxba maka uma jeedo inaan ku colaadinayo ama aan ka caarsanayo ama aan wax ku samaynayo. Ayaga un baan hadda ilaa hadda difaac uga jiraayo. Walaalahay waxaan leeyahay waran wada hadallo oo isku imaano oo wixii dhibaato aan ka wada hadallo, wixii wanaagsanna aan wada raacno. Kulligeen waxaan u shaqaynaynaa waa horumarka dalkeena iyo dadkeena. Wixii aan dalka iyo dadka dan u ahayn ciddii shaqaysa ka shaqaynaysa, dee waxaan leenahay iska daaya, khayr ma lehe. Kasta oo danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtana kulligeen waa inaan iska kaashanaa, waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa in ummadda Soomaaliyeed way kala baadiyeen laysbaraa hadda oo ay isu socotaa ujeedkeedu furmaan, oo kuwa nabadiidka aynu la wada dirno oo ka wada hortagno ayaa loo baahan yahay. Dowladda federaalka khayr allaasiya waxaan leeyahay, war dowladdoy, waraan cadowga la dirirna, annagana daaya. Cadowga keliya aan la dirirna, annagana daayaan leeyahay. Yaa war wallaahi cududiinii baan nahay oo hiilkiinii baan nahay, aan isku jaal noqono, la wada dirirna cadowgan. Yaan ku soo guwaabinaya, yaan ku guwaabinaya. Dhib ma jiro, waa insha Allah khayr bay noqonaysaa, waa isku duubnaan doonaa.